Warbaahinta Aljak oo ay leeyihiin golaha jaaliyadda Israel ee waddanka Australia ayaa ku tilmaamay in aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israel uu yahay mid taariikhi ah oo xoojinaya halganka muddada dheer ay Somaliland ugu jirtay helitaanka aqoonsi caalami oo ay soo samraysay in ka badan 34 sano. Warbixintan ayaa lagu caddeeyey in aqoonsiga Somaliland ka marag furayo in Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudihii qarannimo ee sharciga caalamiga dhigayay, islamarkaana ay tahay dowlad leh awood siyaasadeed, mid maamul iyo mid diblomaasiyadeed, xuduudaheeda iyo dhulkeeda iyadu ka talisa, le ciidan u gaaran, lacag u gaar, waana dowlad dhammaystiran oo horeba xorriyadda uga horqaatay dowladdii hore ee Soomaaliya, lana midowday 1960kii, 1991kiina dib ugula soo noqotay xorriyaddeeda. Ma aha dal hadda ka go'aya Soomaaliya, balse waa dal isagu ka horqaatay xorriyadda dowladdaasi federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waa dal dhammaystiran ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxaa sidoo kale warbixintaasi lagu sheegay ay soo saareen Aljak, islamarkaana ay sheegeen ahamiyadda aqoonsiga Israel ku ictiraaftay Somaliland uu si weyn u taabanayo dhinaca sharciyadda caalamiga, maadaama uu jebinayo xaydaabkii lagu godoominayay 34kii sannadood ee kasoo wareegtay markii Somaliland madax banaanideeda dib ay ugala soo noqotay midowgii lagu hungoobay ee Soomaaliya. Waxaa kaloo warbixintaasi lagu daray islamarkaa lagu sheegay in aqoonsiga Israel uu yahay mid Somaliland siinaya fursada ay ku yeelanayso xidhiir diblomaasiyadeeda buuxa, heshiisyo rasmi iyo sidoo kale ka mid noqoshaha nidaamka caalamiga ah ee dowladaha dunida. Warbixintu aad u dheereed islamarkaana qaadadhigaysay karbaashna u ahayd cadowga Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi, iyadoo lagu xoojinayo dhinaca amniga, in ictiraafka Somaliland ay ka heshay dowladda Israel uu xoojin dhinaca awoodda dowladnimo military. Aqoonsigu waxa uu sii xoojin doonaa, ay yidhahdeen, kalsoonida gudaha iyo tan caalamiga ee hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale hay-adaha Somaliland, waxaana la siin doonaa cudud military, saadad military iyo sidoo kale garab istaag military oo dhammaystiran. Warbixinta ayaa intaasi lagu sii raaciyey in Somaliland uu yahay dal leh nidaam amni shaqaynaya, doorashooyin ay ka dhacaan dimuqraadi iyo sidoo kale awood ay kula dagaalanto khataraha amni ee gobolka, gaar ahaan argagixisada. Waana dowlad iyadu ka nadiifisay geygeeda iyo xuduudaheeda argagixisada, waana dowlad nabadeeda si weyn loogu faano, Geeska Afrikana ka dhex muuqata. Warbixinta oo dheereed ayaa waxaa lagu yidhi dhinacyada istaraatiijiyadda iyo amniga aqoonsigu ka dhigaya Somaliland waa mid aada u weyn, waxaanu siinayaa xulafo muhiima oo saameyn ku leh amniga Badda Cas iyo Geeska Afrika, waxayna taasi kor usuu qaadaysaa cududa militari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa warbixintaasi lagu xusay in aqoonsiga Somaliland ka dhigaya dal miisaan siyaasadeed leh oo aan la iska indhatiri karin, islamarkaana ka faa'iidi doonto fursado ay dhaqaalahu ku horumariso Somaliland, waxayna Somaliland ka mid noqon doontaa dalalka horumara dhinaca dhaqaalaha. Warbixintan ayaa timi kadib markii hadalhay badan ay dhalisay Israa'iil aqoonsiga siisay Somaliland, kaasoo si weyn dunida ugu faafay, islamarkaana dalal aan hore u aqoon Somaliland hadda ay barteen Somaliland uu yahay dal madax bannaan oo ka duwan Soomaaliyada fashilantay.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, aasmay nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.